Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma maqli jirtay Iiraanaa ku xigta, Iiraanaa ku xigta, Iiraanaa ku xigta? Haddii aad maqashana, goormaa kugu horreysay arrinta ah Ciraaq Iiraanaa ku xigta? Sidaasoo kale Ciraaqa ku xigta ma maqli jirtay xataa Afghanistan marka la weeraray kadib? Sidaasoo kalena aan kugu daro, ma maqli jirtay Libiya ku xigta? Oo ma maqli jirtay Suuriya ku xigta? Xataa ma maqli jirtay Yemana ku xigta? Intaasi waan soo maqalnay, laakiin waxa aad iyo aad dadka intooda badan ay u inkiri jireen, dhihi jireen, "No, no, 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 Iiraan maya, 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 Iiraan maya, kuma xigi karto." Soo maaha? Ma aragna inay ku xigsatay in kale? Dabcan haa. Hadda ma maqlaysaa Bakistaana ku xigta, Bakistaana ku xigta, Turkiga ku xiga, Turkiga ku xiga? Ma maqashay mise ma maqlin? Imise idaacadood ka maqashay? Bal mas-uuliyiin Israa'iiliyiin oo arrintaa ku hadlaaya iyo kuwa Maraykan oo arrintaa falanqeynaya ayaa idaacadaha qaarkooda soo fadhiistay. Laakiin hal mushkilad ayaa jirta. Bakistan haba ku xigto ama Iiraan ha ku xigtee, mushkilada jirtaa waxay tahay Iiraan weli sidii la rabay ma aynan dhicin. Sidaa darteeda waxaa la leeyahay in lagu laabto maanta, berito, isbuuc soo socda, sanadka soo socda, kada waxay ahaataba, waxaa lagu celcelinayaa in lagu laaban doono. Marka Iiraan ma lagu laaban doonaa ama laguma laaban doono waa arrin waqtiga caddeyn doona. Laakiin arrinta ah Turkiga iyo Pakistan aada isu soo taraysaa arrintaasi. Marka Bakistan ay gaartay, taliyihii ugu awoodda badnaa ama taliyaha ciidanka Bakistan ayaa dabcan shalay la wareystay. Hadalkiisa maxaa ka mid ahaa? Bal ila dhegeysta marka.
There's absolutely no concern whatsoever in the military that Pakistan can become the next target. Absolutely no.
Wuxuu leeyahay haba yaraatee anaga arrintaa macnaha waxba walwal kama qabno inaan anaga targetka labaad ama xiga dhe cafwan noqon karno. No, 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 no concern, kama walwalsanin arrintaas aha.
Concern. It's because there's a sea of difference between these two countries and Pakistan.
Wuxuu leeyahay farqi waxaa u dhexeeya sida badda oo kale labadan dowladood iyo Bakistan. Labadee dowladood laga hadlaya waa Iiraan iyo Falastiin tusaale ahaan, gaar ahaan xataa Iiraan ayaa laga hadlaya guud ahaan iska dheh. Wuxuu leeyahay marka farqi badda oo kale ayaa u dhexeeya. Maxuu u leeyahay sidaasi?
We are an established and declared nuclear power.
Annaga waxaan uu leeyahay waddan nuclear haysta inuu haystan ay caddahay.
And the world has no experience of going to or even attempting to go into a misadventure against an established nuclear power. And if such
Almuhim, adduunka arrintaasina yani weligii ma uunan tijaabin dowlad noocan oo kale u habaysan oo diyaarsan oo nuclearkiina haysata. Arrintaasi adduunka weli ma uunan tijaabin.
A misadventure is taken or attempted to, then it will lead to horrific consequences which the world may not be able to endure.
Almuhim, wuxuu leeyahay haddii la isku dayana in haddana la tijaabiyo, adduunka wuu ka shalleyn doonaa, wax aynan weligooda arkin way arki doonaan. Nacam, Bakistan horta, Bakistan marka aan maqlo yani India xusuustaa ko dhaha. Wallahi xaqiiqatan India wax baa ku dhacay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yani mawduucana ma ah, laakiin xoogaa yar bal aan ku darsanno, maxaa yeelay waxaan dhihi karaa ma taqaannaa wax iska madadaalo oo kale. Yani India waxaa laga kari waayey 12 maalmood may ahayd, yani waa la celin waayey, war isdejiya. Bakistan waxay soo istaagtay, war walaalayaal aan wada hadalno, war xataa dad caalamka ka socda soo dirsada inaan annaga arrintaa ku lug leenahay in kale ha arkaan. Bakistan taqriiban waxay u ekeed inay tuugtamayso oo kale, war joojiya, warna daaya kada. Maxaa yeelay ayada naftirkeeda diyaaradahan China iyo alaabtan ay haysato ma inan tijaabin. Chinana weligeeda ma inan tijaabin oo dowlad dagaal yani maydaani ah rasmi ah laguma tijaabin. Marka Bakistan xogaa waxaa ka muuqday sida dacfi oo kale. Yani mathalan Indiana haddee Rafale aad haysataa, soo ma ahayn? Haddee Rafale laabtii Faransiiska ayaad haysataa oo hawada intaa u gashid hee Bakistan beerkaa ka tumaysa, saasaa ka dhaadhacsaneed. Almuhim, waxaa dhacay haddee gambar jinkeeda inta lagu fariisiiyey ayay halmar ayadoo biyabay soo socota ay Maraykanka tirrig telefon, war kaale, war soo dhexgal, war naga qabo. Hadda ogo dagaalka yani muxuu socday horta? Ma hal maalin eed mise 2 maalmood? No, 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 hal maalin oo hal sug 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 sug, hal maalin kaamil xataa ma ahayne. Adiga saasoo kale yani Ilahay amarkiis waan siyaan u ilowsana see ahaataba hal maalinaan u badana 24 hours, xataa 24 hours ma dhehno, wuu ka yaraa. Almuhim, waa tii lasoo dhex galay. Marka Bakistan meeshii waxay ku soo baxday quwad aan kaftamin, ciyaarin. Bakistaantii marka dhehaysa war naga joojiye, war ukaada dhehaysa, waxbay soo istaagtay mataqaanaa India soo soco, maxaa sugaysaa? Hay waa cabsitamiya idin aawe hadde kaaliya noo hadeertaan. Marka macnaha taliyaha wuxuu leeyahay wax ka jira ma lahan, cid agteena soo mari karta ma lahan, waanana arkay. Ogow, lagama hadlaya nuclearka iyo kada, maxaa yeelay nuclearka haddii xaaladda marka ay xumaato in la isticmaalo waa arrin kale, laakiin nuclearka ka hor Waa inaad isdifaaci kartaa, waa inaad haysataa awood ah ya waxaad iskaga dhihi karto. Hadda India ma nuclear lagu dhuftay? La, laakiin awooddeedaa la tusay, waa la qanjuruuftay, macnaha waxaa lagu celiyey booskeedii ay mudnadaa lagu celiyey. Taasaa keenaysa marka Bakistan maanta inay sidaa u hadasho. Kow, sidaasoo kale waxayna leedahay wax annaga had walwal nahaya ma lahan. Marka ma laga yaabaa, waa su'aale, in Bakistan tabta Iiraan loo galay in loo galo? Maxaa yeelay ogow, marka ay noqoto yani ma ahan isakaasoo weeraray ay sida India hadda ay samayso oo kale. La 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 la, dhagar waxaa jirta. Hadda Xisbullah soo u baaba'ay. Xisbullah maxaa ku dhacay? Hoggaankiisa hal mar meesha laga saaray, ciidanka saraakiisha ugu saraysana meesha laga saaray isbuuc gudahiisa. Iiraan maxaa ku dhacay oo lagu rabay in lagu sameeyo, inkastoo ayn qayb badan oo ka mid aynan suuro gelin? Hoggaankeedoo dhan uf in meesha laga saaro, xataa Khamenei naftirkiisa in la laayo oo la dilo, ujeeddadaasaa socotay. Laakiin arrintaasi ma ayna suurto gelin marka la fiiriyo dhammaan. Xataa madaxweynaha Iiraan waa tow soo fariistay, yidhi aniga xataa hee waan sigtay. Wasiirka arrimaha dibadda Ciraaqji sidaasoo kale waa uu sigtay. Haye, yacni Iiraan waxaa la rabay madaxda dhan insaa loo baabi'iyo, kadibna dhac qaybta nuclear waa tii la aaday. Marka Bakistan ma laga yaabaa ayadoon la weerarinba in hee dhagdhagdhag hogaankoo dhan, militarigo, maxayo kada, wax dadka ugu awoodda badan waana la yaqaan. Hadda ninkan hadlayo kale ayaa ka mid ah dadka ugu awoodda badan, in ayaga meesha laga dhagartaasi macnaha ma laga yaabaa inay dhacdo? Say kula tahay? Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasallam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Kusoo dhawaada markas Umuka Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahinta dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuj Qur'aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
Asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur'aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur'aan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.